بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Reer Tuuma habisaytiin xaaladiina caafimaadkiina waalis waay. Labadan beri ma iga dareenteen caajis iyo muuqaal la'aan? Waa iga dareenteen aan umaleynayaa yaa. Marka asxaabta quruxda badan, labadan beri waxaa waaye shalay horta muuqaal ma soo dhigin, darada igu dambeysay, waa iska caajisay, ma fahanteen? Marka asxaabta quruxda badan, aad baa mahadsantihiin. Please, inta noogu cusub waxaa leenahay subscribe noo dhaha channelka, channelkiina waaye. Intana nala joogtana like-ta noo saxa. Aad baa mahadsantihiin, sharaf iyo karaamaa leedihiin. Maasha Allah, meeshaana qurac karis ku galooyaa, ujeedimo shaahigayga. Aan horta kii shaah caleen ahaa mar hore iska dhaafay, ma fahanteen? Ugu yaraan bil shaaxana cabooyaa. Shaaxan shaaxa huruuda waaye, waa fahanteen moo? Meeshaana mishaariya dhacdhac igu dhahooso. Intana beerkii aa rabaa. Beerka marka roodhile lagu cunaaya, qoyaana loo yeelaa. Beerkan qaleel ma laga dhigaayo, qoyaan baan ka dhigayaa, yacni maraqa camal u yeelaya, ma fahanteen? Roodhiga qaleelkiisa lama cuni karo, beer qalalna lama cuni karo. An beerka waxaa jeclahay marka oo roodhi aan ku cunayo inaan qoyaan ka dhigo, marka canjeero ku cunayo qaleel inaan ka dhigto. Laa ilaaha illaa, way ii kala baxsan yihiin, ma fahanteen? Ilaa horta roodhiga waxaa waa qaleel waaye. Haddii beerkii qaleel ka dhigo, bismillah, dhuuntuu ba iga sasaraabeen. Marka asxaabta quruxda badan, aad baa mahadsantihiin, sharaf iyo karaamaa leedihiin. Inta ila socoto, inta muuqaaladeeda markay usoo dhacdo oo isla marka like ii saaro, aad baa mahadsantihiin, sharaf iyo karaamaa leedihiin. Beerkeyga waa kayaa. Meeshaana mooskay kusoo ritay roodhigaygii. Yaa maanta roodhi lela cunayaa, yaa maanta roodhi lela cunayaa. Aad baa mahadsantihiin, sharaf iyo karaamaa leedihiin. Marka waa kaya asxaabteeda, meesheeda wax kusoo shubta baaquligeyga. Hilibka qadadana waa iska saare. Ana waxaan jeclahay cayoob wax dhan inaan iska sameeyo, ma fahanteen? Quraacda markaa saas u kari, isla markiina hilibka qadada inaan hor ka saara jeclahay. Waa kana qoyaankaasaa u yeelay, roodhigaasaa lagu cuni rabaa nidhooya. Yaa intana mooskeyga, ansalaatada, wax dhana meeshaan kusoo ridayaa. Hal gacana wax lagu duubaya, hal gacanna howsha laga wadaa, ma fahanteen? Intaasna waa laisku jarjaraya idin dhooya. Ugu dambeyn alaabta rabaa inaan iska dhaqo. Yaa alaabta lagu quraacday iyo wixii meelaha iisa saarnaayeen dhan aan isku soo gurbiye. Kaalay ayaan dhahay, mufta idinka suray walaalayaal. Sorry, aabihii soo wacay, taleefanka soo dhacay. Marka waa kanaya alaabtii iska boobsiinaya. Sharaf iyo karaamo, maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Yaa caajis inaan igu ridana ma rabiye. Waa kayahe. Please, waxaa idinka codsanayaa asxaabteyda inaan like idhahdaan, muuqaalka meel dheer ay gaarsiisaan, taasaa idinka codsanayaa. Muuqaalada anoo xanuunsanaa walaa soo duubaa, ku dhahay juhdiya soo geliya. Indhaha maaragtay markaa iftiinka aan arko waa wareera, waxaasaa liiga soo jaahil bixiyaba. Indhaha markaa iftiin arko, meeshuu indhaha ka xanuun lahaa waa wareera. Waxaas maxaa waaye? Iisoo sheego, madaxa xataa waa xanuunaa. Teeda kalena, sorry asxaabta, Caakif aaba soo dhehe, darbigu madax ku dhufsaday. Marka jikada markaa howsha heeyo, leeraa ii shidan soo maahan, leerkaas iftiinkiisa ay dhibaa walaa, anoo wareeraya muuqaaladan soo duubaa oo iftiinkaas ay dhibaa. Marka asxaabta, adigana igu qaata muuqaaladeeda, meel dheer ii gaarsiiya, meel fog hala gaarsiiyo. Channelkan wuxuu u qalmo hala siiyo, muuqaaladeeda waxay u qalmaan hala siiyo, meel dheer hala gaarsiiyo, share gareeya, hala share gareeya, asxaabtaada adduunka dhan loo share gareeyo. Maxaa la dhahaa asiga, aad aa mahadsantihiin, jazaaka Allahu khayran. Yaa alaabtii meesha kusoo raacsiiye, Ilaahay makuu roon yahay. Digsigaana iska dhaqaaya, digsi, sorry, digsiga waxaa waaye hilib aa ku shiilay. Wax madowga dhexdiisa saaska ee hilibka waa, ma fahanteen? Meeshaas oo madowga oo dabadana Anaa hal maalin iga soo wadaagaya wax nadiif ka dhigayo, ma fahanteen? Meeshaana casriyaa ku sameysanayaa, casriye inaba caadi ahayn. Soo kusoo baxana muuqaalka muuqaalkiisa kale inala soo wadaagaya insha Allah. Muuqaalkan maalin jimcaha niisoo duuboy, niisoo codeynayaa anoo casriye jimcaha galabta anoo oo gobol soo goosta niila soo wadaaga qaabka uu kusoo baxay. Yaa caanaha whipping creamka, yacni soo budada iyo soo caanaha jira, ma fahanteen? Marka aniga soo budada soo qaatay, waa kanaya. Teeda kalena dabka waxaa ii saarnaa caano iyo nasha waraango, ninkii yaqaano. Caanaha iyo waraangada waa isku soo kariye. Whipping creamkan markaa shiido waa isku soo dhex dara, ayaga dhan waa isku soo shiidaa, ma fahanteen? Hee, horta waraangada kuwa dabka iska saar, iska soo kari, iska soo kari aan dhahay. Caanaha iyo nashada anaa hal mar nila soo wadaagaya. Anaa hadda muuqaalku dhammaystiran maba nila soo wadaaginbo, wixiigu iska qabsaday. Waxaan dhahay sug bal asxaabta la wadaag. Marka hadda intaas isku soo shiidoyaa, waxaa isku soo shiidoyaa whipping creamka iyo maxaa la dhahay siga kan nashada iyo caano, nashada iyo caanaha isku karkariyey carfiso. Intaas hadda beerka iska soo geliyo, waa kana ujeedin. Wixii dhan hadda waxay soo noqdeen ku dhahay, yaa kaala aragaa ku dhahay, liishe kusoo baxeen ku dhahay. Yaa maasha Allah, waa kaya buskudka hoosa qaar dhigay, waa qoyne. Whipping creamkii iyo nashada wixii isku soo shiiday, haddana aa ku shubay, haddana buskudkana qoynaa kor. Hada ugu yaraan waxaa ka dhigayaa saddex dabaq. Yaa bahalkana igu yar, ma fahanteen? Kana igu yar, kan aa igu yar. Dhalo kale waa qabay, way iga jabtay, ma fahanteen? Marka mid kale soo gadanaa, xayaada aada insha Allah. Mid weyn oo kaala aragaa soo gadanaa, mida aan doolshada iyo roodhiga oo ismariska maaragtay aa ugu talagalay inaan ku sameysto. Marka insha Allah baaquli kale oo afar gees oo weyn aan soo gadanaa insha Allah, afaaraha aan ku sameysanaya. Wallahi casriyo inaba caadi ahayn, weli ma cunin, talaajaduu ku jiraa. Casriyada galabta oo jimcaha ah anoo goosanaya nila wadaaga insha Allah. Waa arkeysiin adikana hadduu Ilaahay idmo. Yaa talaagada geliyey, qaybta barafkaa gelinaa, laakiin marka kale waxaan dhahaa war ka bixi bal, waxaan beri inaa cuntid lee warabtahay. Qaybta hoosaa gelinaa markaan, ma fahanteen? Qaybta hoosaa iska dhigaa, qabowga normaalka ee iskaga qabowaa leh. Maasha Allah tabaaraka araxmaan. Waa kanayaa qaybta saddexaad haddaan sameynay. Yaa yacni buskud masaaray toogtaa. Yaa meeshaan waxaa kusoo dhilaalsaday sokor iyo wax yariis oo carfisa iyo wax yar oo subag iyo waxaas isku soo dhilaaliyey. Yacni kafay zaa'id ma kasoo dhigin, ma fahanteen? Shukulaatada ma haysanin, sokortaana soo samaystaa ku sharaxday. Sokortana zaa'id uma soo gubin, normal dahabi dahabi le kasoo dhigtay, ma fahanteen? Hadhow qaraar inay iga noqotaa ka cabsada, isla marka waa iska soo dejiyey. Wow, inaba caadi maahan. Kowdhe buskudka labada xabo soo haray aa meeshaan kusoo jijibiyey. Hadaa rabtid makiinada ku shiidi kartaa, hadaa rabtidna bac inaa ku shubtaa jijibi kartaa. Ana bacaa kusoo shubtay, waa jijibiyey. Quruxdaas igu soo baxay. Yaa galabtii maaragtay gabal yar iska soo gooso casriye ahaan. Yaa fargeetadaada iyo saxan yar maaragtay isku soo saaree, macda iskaga sur. Qaybtanaa gelinaa, mujeediin? Qaybtaa marka waa ii ahaaweys. Qaybtaa markaa deg deg u tahay la gashan kartaa, laakiin aan deg deg uma iimoohe. Marka kale waxaan dhahaa soo bixi, waa kasoo bixinaa, waxaa gelinaa qaybta hoos. Bye bye, kheyr isku ognahay.